Su-aasha Cabdishakuur waxay ka warramaysay mucalimiintu waktigan ay fasax galaan mushahar miyay qaadanayaan mise ma qaadanayaan? Arrintaasi kolle waa mid ay ku murmaan maamulka iyo waalidiintu, laakiin jawaabtu waxa weeyaan markaynu soo gaabinno waa waxay kaga heshiiyaan. Waa shaqeeye oo mucallinkiya iyo loo shaqeeye oo waalidkiiyo maamulkiya. Marka maxay ku heshiiyeen? Waa in heshiis laga leeyahay marka horeba oo lagu heshiiyaa muddadan uu mucallinku fadhiyo miyuu iska tegayaa oo meel kaleu ka raadsanayaa shaqo, mise halkan wuu joogayaayo waa la biilinayaa? Labada arrimood wixii lagaga heshiiyo. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, almuslimuuna calaa shuruudi, dadka muslimiintii waxay ku wada soconayaan shuruuddooday ku wada soconayaan. Shuruuddiinu maxay ahayd? Shuruudna waa in laga leeyahay, isqabsi markaa iman maayo. Waxaana la ogsoon yahay macallinkii fiicnaa haddii labadaa biloodee fasaxa dee wax la siin waayo, ehel iyo ubadna uu leeyahay, wuu iska tegayaa, cid kale uu iska meelaynayaa, iskuulkii mucallin laan buu ku dhacayaa. Ta maamulka had iyo jeer keenta in mucallinka wax la siiyo waa taa. Marka heshiiskaa waa in la adkeeyaa. Haddii macallinkii la fasaxayana dee waa in la sii daaya, haddii kalena mushaharkii labadaa bilood ee fasaxa la siiyaa.